Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dib u soo laabashada dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado dib u dhacday kadib rabshado ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Xasan oo la coltoobay Itoobiya xilli siyaasadda Soomaaliya u guuriyey Nairobi, xukuumadda ka dhisan ee majraab u hayo oo Uhuru Kenyatta yaa u faa'iido badan shacabka Soomaaliyeed. Kenya iyo Itoobiya xog ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Xamse Cabdi Barre meel ma iska saaray golaha shacabka si uu isaga yareeyo soo xulistiisa xubnaha golaha wasiirada, si xubno wasiiro oo tayo leh oo usoo magacaabo. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi oo idiin qariyana ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan shar leegsaar, qaybta hoos aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid ayaan kula nahay. Muddo dhowr saacadood ah kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gabagabeeyey booqashadiisa Jabuuti xilli dhowr saacadood uu ku sugnaa garoonka Jabuuti, maadaama qalalaas oo ka taagnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 cisho qaatay oo ku sugnaa dalka Jabuuti ee lasoo dhaafay. Booqasho rasmi ah ku joogay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho. Socdaalka madaxweynaha ayaa qayb ka ahaa booqashooyin uu ku marayay dalalka gobolka, kuwaas oo ujeedkeedu yahay hagaajinta xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalka Geeska Afrika oo qaarkood uusan cilaadkoodu wanaagsaneyn sanadihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada ku tagaya Jabuuti ku macneeyey mid midho dhal ah, wuxuuna soo dhaweeyey loo sameeyey oo midka heerkeedu sareysay ay ahayd ugu mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xaqiijiyey mudnaanta ay siinayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka dalkeenu ula leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis ahi deriskeedana, taas oo muhiim u ah mustaqbalkii horumarka dalkeena, ayay tiri Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugnaa Jabuuti hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti, uguna xoog waramay xaaladda Soomaaliya iyo duruufaha ku xiran ahmiyadda xiriirka taariikhiga ah iyo doorbida wadajirka ah ee labada dal. Waxaan horey usoo baxay warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii gudbi doono caasimadda Itoobiya Addis Ababa, ha yeeshee ma cadda sababta uu ugu baaqday uguna soo laabtay magaalada Muqdisho. Booqashada madaxweynaha ku tagay Jabuuti ayaa ka dhigan socdaalkiisii shanaad ee dalka uga baxo tan iyo markii la doortay 15-kii May 2022, wuxuuna horey u booqday isku taga Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Turki, Kenya iyo Eritrea. Lagu sii diray Jabuuti oo daqiiqado ka hor uu ka soo laabtay daawadayaal. Isku soo wada duube, saacado oo ku xayirnaa garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti wuxuu kasoo caga dhigtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana loo soo daabulay Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayuuna kulano kala gedisan ku qaadanayaa, isaga oo safaro kala duwanba halkaasi kula yeelan doona daawadayaal socdaaladiisaan idhaahde. Dhanka kale se haddii aan eegno wixii ka dambeeyey markii la shaaciyey in dib loo fasaxaya qaadka Kenya ayuu soo foojiray Soomaaliya, waxaa cirka isku shareertay hadalheynta nooca ganacsi ee dhex mari doona Soomaaliya iyo Kenya. Professor Shibac Yuusuf oo iska leh shirkadda ka shaqeysa dhoofinta kalluunka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xog ku saabsan heshiiska dowladda Farmaajo la gashay Itoobiya ee ku saabsanaa qaadka, wuxuuna sheegay in heshiiska qaadka ee Farmaajo uu la galay Itoobiya uu ka dhisnaa been iyo naasnuujin, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee siran oo loo sheegay in Itoobiya loo dhoofin doono kalluunka dalkeena. Si Shacabka looga jeediyo heshiiskii dowladda Farmaajo Itoobiya, waana la siray. Waxaa maalintii koowaad la dhoofiyey kartoomo maran oo kalluun uusan ku jirin. Adduunka kama dhicin mas'uul dalkiisa qiyaama. Waa la weydiin karaa wasiirka iyo mas'uuliyiin kale ee garoonka joogay maalintii, ayuu yidhi Professor Shirwac Yuusuf. Shirwac Yuusuf oo waramayay mid ka mid ahi warbaahinada maxalliga ah Muqdisho ayaa sheegay in shirkadaas ee shati kulan dhoofin ah ka heshay dowladdii Itoobiya, balse Xamar Ciraadi Xasan iyo Farmaajo oo madaxweynihii hore walaalo ahaayeen oo ka hor istaagay in kalluunka Soomaaliya loo dhiibgeeyo Itoobiya. Dowladda Farmaajo ayaa waxay nagu tiri haddii hadda kadib Itoobiya yaadin ka qaadayso kalluunka, laakiin waxay noqotay been. Waxaan ahayn qofka keliya ee shati kalluun dhoofinaya ka haystay dowladda Itoobiya, balse waxaa naga hor istaagay Xasan Farmaajo oo lagu naaf nuujinayay heshiiska qaadka Itoobiya, isagoo u daneynaya dowladda qaadka usoo dhoofiso dalkeeda, ayuu yidhi Professor Shirwac Yuusuf. Wuxuuna u digay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoofinta qaadka Kenya u mareyso si lamid ah Farmaajo, isaga oo soo jeediyey in ganacsada qaar aan lasoo xirin soona dhoofin qaadka Kenya. Professor Shirwac ayaana sababta uu Xasan Farmaajo uga hor istaagay shirkaas inay dhoofinayso kalluunka soo wuxuu ku tilmaamay in labada shirkadood ee qaadka Itoobiya keensada Soomaaliya uu Xasan ku lahaa 30%. Shirkadahaas Itoobiya ma haysan shati kalluun dhoofina, marka wuxuu diidanaa in shirkadda saddexaad ay kasoo gasho ganacsiga, ayuu yidhi. Sidoo kale professorka ayaa soo jeediyey in haddii dalka laga mamnuuci karin qaadka ay dowladdu ka fikirto in lagu beero gudaha Soomaaliya si dalka ay uga baaqato lacagta tirada badan ee maalin kasta qaadka looga soo iibiyo dalalka kale ee deriska la ah. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa daawada subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira maalmihii ugu dambeeyey dhismaha xukuumaddiisa. Maalmihii tegay Xamse wuxuu la kulmayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu u weydiiyo talooyin la xiriira nooca xukuumadda munaasabka ku ah dalka marxaladan adag. Mowduuca ugu weyn ee miisaanka saaran waa tirada xukuumadda soo socota, waxaana jira siyaasiyiin iyo qabiilo sheegtay balan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay maalmihii ololaha uu ahaa helista wasiiro dheeri ah, balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga soo wariyey inuu rabo dhismaha xukuumad kooban oo ku jaangoon danta qaranka dalka kana samata bixin karta maalmaha adag, waana ahayn midda lagu qancinayo shakhsiyaadka gaarka ah ama beelo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa in la eego tayada, waa aan la eegin tirada ama qancinta shaqsi. Sidaas darteed wuxuu diiradda saarayaa miisaankii xirfadaha dadka ku ka dhagayo wasiirka, ayuu yidhi mid ka mid ahi dadka ku dhow dhow Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubno ka tirsan kooxda ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana raba in tirada xukuumadda la gaarsiiyo ilaa 30 wasiir, taas oo ka dhigan in la abuuro afar wasaaradood cusub. Si wasaarad loo sameeyse waa in la kala jaraa wasaarado horey u jiray. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli abaar ah, dhaqaalihii hoos u dhacay, sicirkii maciishada kor aaday oo uu qaranka u baahan yahay kab maaliyadeed iyo dhimrin, iyadoo xaaladda adag loo jeedinayo dadka maanta ololaha ugu jira in afar wasaaradood lasoo kordhiyo iyo miisaaniyad gaar ah xafiisyo loo ukumo loo unko waa kuwa danahooda ka horumarinaya tan qaranka, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Aad ayaa loo dhaliilsan yahay iskudayga dal aan dhaqankiisu dooligiisa ahayn iyo magacyada shaaca noqday ee wasaaradihiisa loogu bedelo dano saaxiibtinimo la xiriirta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu u dagaalamayaa inuu xukuumaddiisa ku koobo 25 wasaaradood ama siday hadda tahay oo ah 26 wasaaradood. Haddii taasi la raaco oo la eego dan qaran, waxaa la qaadan doonaa 25-ka wasaaradood ee shanta bilood ee wax loo qeybsado ku heli doonaan min shan wasiir. Haddii 26-kii wasaaradood lagu celinayo reer Puntland ayaa laga yaabaa inuu aado wasiirka dheeriga ah ee soo kordhisay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku adkaan doontaa inuu Soomaaliya u sharaxo inuu qancinta saaxiibadiisa u abuuro wasaarado cusub. 30 wasaaradood iyo Soomaali maanta ee la kaalmayso suurtagalka maaha. Ilo muhiima ayaa wuxuu sheegaya in Ra-iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre u dhow iyo saaxiibkiisa UPD ku qanciyo in aan wasaaradda loo kordhin oo ay xukuumaddiisu intaasi ku ekaato. Waa marxaladda waqti xaadirkan gaarsiisan magacaabista. Daawadayaal, guud ahaan wanaag inta barnaamij wareedkan aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka Xanta Wararka.
Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskasi, muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawada. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiis xig insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah.